Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maqaamkan hadda anaga joogno waa guri Ilaahay. Alxamdulilah, Buulo Barwaaqo. Dadka waxaa dhahan Buulo Bakti, laakiin anaga afka waa samaysanayna, waa Buulo Barwaaqo. Magaaladan alxamdulilah waa meel qaxooti ah, waa Dhagaxley. Masaajidna waa loo baahan yahay. Soonahan idil masaajid ma leh. Masaajidkan baa sidii wax u abaabuleyn yaa Ilaahay noo fududeeyey. Alxamdulilah, kor baan u qaadnay, qarashkayaa naga go'ay. Waxaan u baahannahay muxsiniinta iyo ummadda Nebi Maxamed intii wax lala baxo waxaa ugu fadlo badan guriga Ilaahay, sadaqatul tujaariya waay. Waxaa loo baahan yahay, qarashka waa go'ay, alxamdulilah, shamiindaa loo baahan yahay oo waxaa loo baahan yahay safiito 55 xabe ah iyo 57 xabo oo alxamdulilah safiite ah iyo shamiindo laisku daro. Marka alxamdulilah, qarashka waa naga go'ay. Muxsiniinta waxaa loogu baahan yahay, Ilaahay loo baahan yahay. Gogolna male. Masaajidka waa beedka Ilaahay, garab iyo gaashaan laiskugu noqdo. Hal nin shaksi, hal nin iimaan leh yaa alxamdulilah bixi karaa. Intaana ummadda Nebi Maxamed ninkii codkeena iyo maqalkeena iyo muuqaalkeena arkay, waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan gurigan Ilaahay. Alxamdulilah, waa loo baahan yahay, muxtaadaa loo yahay. Meel salaada Ilaahay lagu cibaadaysto lama hayo. Xirtaan baa meesha alxamdulilah cilmi lagu baraa, cilmigii meel hadda lagu bara lama hayo. Waxaa loo baahan yahay muxsiniinta hal nin oo iimaan leh, ahlu saadaad ah, oo maanta hor Ilaahay u baxsado, sida ugu naxariis badan oo ugu gargaar badan yaa u baahannahay. Sida ugu dhaqso badan gaashaan iyo garab noolagu siiyo masaajidkan, gurigan Ilaahay. Waxa waaye xertaan meel kitaab lagu aqrinayo lama haysto. Deer waa loo baahan yahay, alxamdulilah, safiitaa loo baahan yahay, microphona loo baahan, amplifiera loo baahan yahay, koronta solara loo baahan yahay. Qofkii solar la baxo qabrigiisa Allah u nuuriyo, aamiin dhaha. Qofkii solar baxsado qabrigiisa Allah u nuuriyo. Qofkii amplifier baxsado nuur iyo tawfiiq Allah siiyo. Qofkii shamiidada naga bixiyo waalidiintiisa naas iyo tagoog, nasab iyo nikaax, qabri iyo qiyaamo jiraan Allah ugu shafeeco. Waa ducaynaynaa. Aniga Shariif Cabdullaahi lii dhaha, saakiya liii wacay, waxaa lii dhahay: "Shariifow, ducadaada aqbal waaye." Alxamdulilah, masaajidkan Ilaahay nin mu'min oo muraad leh oo dhan walba muraadka leeyahay, faataxadaada ha helee, sida ugu dhaqso badan weriyaha imaaw ka soo qayb gal. Sidii aniga ku imaaday, waxaan rabaa hal nin ahlu iimaan ah ama kal naag ahlu iimaan ah, ahlu saadaad ah, waalidiinteeda loo niyoonayo yaa masaajidkan ku filan. Waxaan rabnaa muxsiniinta wixii maqalkeena iyo muuqaalkeena arkaan, waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan masaajidkan kaalin weyn laga qaato, Ilaahay fadligiisa iyo tawxiid Ilaahay, tasbiixda Ilaahay, hadiyada Ilaahay lagu qaato. Maanta waa adduun, beri waa aaqaro. Inta wax lala baxan waxaa ugu fadlo badan guriga Ilaahay. Ma dhammaato waay, sadaqatal tujaariya waay. Waxaa loo baahan yahay wixii muuqaalkeena iyo maqalkeena oo isha saaro sida ugu dhaqso badan masaajidkay. Intaan hadda aruurisaan ku keennay, laamiyeerigo inta ka keen, muraadaho inta ka keen, deynaan galnay, deeqaan galnay, waa orodnay, waa kufnay, waa dhacnay, intaan waa dhaafo waynay. Intaan kalena waxaan rabnaa dhammaystirka muxsiniinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalam. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Allihii marka koowaad makaankan isugu kaan keenay, Allahaasaa mahad aan la koobi karin aan u celinaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dad islaam ayuu naga dhigay. Dadka islaamkana meeshay ku kulmaan waa beytka Ilaahay. Beytka Ilaahay marka waxaa weeye maaragta cid gooni u leh ma jirta. Muslimiinta meel kasta dunida meel kasta ay ka joogaan wuu ka dhexeeyaa. Marka xaafadan waxaa weeye masaajid aad baa loogu baahnaay. Ilaahay fadligiis wuxuu Ilaahay noo suurtagelay maaragta dhulkan inaan maaragta aan helna. Kadibna waxaa weeye maaragta wix laisku dardaray intaan bay noo dhaafi waayeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Masaajidka hadda wuu noo taagan yahay, laakiin wax badan baa dhiman, sida hadda shariifka uu sheegay. Shamiitada waa u jeedaan, hadda meeshaan taagannahay waa cara. Shamiituu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maarata safiituu u baahan yahay. Dhulka waa taqaana, waa dhul iska kulul. Waxaa kaloo u baahan yahay maaragta mikrofano iyo maaragta waxaa weeye u baahan yahay. Intaas marka dhiman waxaan ka rabnaa dadka islaamka oo muxsiniinta inay noo dhammaystiraan masaajidka Ilaahay. Waa beyd Ilaahay. Inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Ilaahay subxaana watacaala saasuu leeyahay. Masaajid waxaa camira qofkii maaragta waxaa weeye iimaan leh.
Oo maxaa weeye maarata Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Marka camiraadda waxaa weeye qofna waxaa weeye maaragta beydku wuu ku tukana wuu camiray, qofna waxaa weeye dhaqaalihiisuu ku camiray oo waxaa weeye masaajidkii ayuu ka qayb qaatay oo Ilaahay beydkiisa ayuu taagay. Waad camirtay haddaad maaragta waxaa weeye ku shilin ku darsata masaajidka, waad camirtay beydka Ilaahay, waad camirtay. Marka waxaan rabnaa dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey inay masaajidka noo dhisaan, noo dhammaystiraan. Waxaa weeye Allah in barakeeya dadii dunya waxaad haysataan, Allah in barakeeya. Waa beyd Ilaahay, qofka beyd Ilaahay dhisana sidii maarata Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay, Ilaahay baa maarata asagana beyd maarata jannada ugu dhis. Marka waxaa weeye beydka Ilaahay in la dhisa ayaan rabnaa, la dhammaystira. Waxaa weeye maaragta intaan baan isugu nimaanay. Marka beydkaas hallaa nool dhisa. Dadka islaamka meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxaan rabnaa beydka Ilaahay in laga qayb qaata, la dhisa, la qurxiyo. Waa meesha dhanoo maarata islaamka laga hogaaminayey, cilmiga lagu baranayey, waxaa weeye maaragta salaadaha Ilaahay, cibaadada Ilahay aan isugu imaanaynay. Marka waa meel loo baahnay, guri Ilaahay weeye. Marka gurigaas aan dhammaystirna, Allah in barakeeya. Wuu noo bilowday, dhammaystirka baan u baahannahay. Barxaddaas weyninka badan ayuu leeyahay. Barxaddii maaragta iyada lafteeda maaragta ma dhisna, waxay u baahan tahay maaragta in lasoo wareejiyo. Marka faanoola fari kama qodno wey. Masaajidka waa la bilaabay, laakiin kow ma joogo, wax fara badan baa u dhiman. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta inay beydka noo dhisaan, na garabna siiyaan, na garab istaagaan, rag iyo maaragta dumarba. Qofkii Ilaahay wax siiyey inuu masaajidka wax ku darsada oo waxaa weeye masaajidkaas aan dhisna oo beydka Ilaahay aan qurxina yaa loo baahan yahay. Annaga dowlad kaloona maaragta waxaa weeye aan hosgelayna ma jirta. Dowladdeena waa dadkeena islaamka oo isgarab isii wey. Marka intaan ubuu ka dhexeeya masaajidka inay qurxiyaan, inay dhammaystiraan. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa masaajidka in noola dhisa, nalala dhammaystira. Saas baan codsanaynaa. Allah in barakeeya. Intaasaan baan anna kelimada kusoo gaabinaa. Wabilaahi towfiiq.
Siday culamadu sheegeenba, maanta waxaan taaganahay masjidkii ahaa Masjid Almustafa. Masjidku baahidiisu horaa loo sheegay oo culimadaa sheegtay. Wuxuu u baahan yahay oo kow ka ah gogashii iyo sibirkii ama shamiindadii iyo sidoo kale safeetadii qaybta kore ahayd ee kuleelka celinaysay. Sidoo kale barxad weyn, maadaama dhulku aad u kulul yahay, barxad weyn oo halkaa ahoo markii waxa weeye kuleelaha ay jiraan lagu nasto u baahan yahay. Qaybtaa ee dambe hadda dhismaha ay ku socoto oo dumarkii wey, iyaduna in waxa weeye dhismaheeda ayada meel fiican buu marayaa, in laga qayb qaato aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Sidoo kale masjidku wuxuu u baahan yahay deerkii dhammaantii in la wareejiye ah. Marka waxaan la qabaa warkaygii culimadii horaan la qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.